Badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa tacsi tiiraanyeela u diray qoyskii dhowaan ay saddexda caruur ka geeriyoodeen dabka.
Ka midna geeriyoodeen, sida ay noo sheegeen. Kii kale dhakhaatiirtuna lagula tacaalayo cusbitaalka oo uu ladan yahay. Waxaanu leenahay samir yemen Allaha kaa siiyo dhammaanteenba, samir yemen Allaha inaga wada siiyo, Cawil khayr qabana Ilaahay ha kaa siiyo. Qalbiga adkayso, waa qadar, qadar Allah maa shaa facal. Ilaahay manaxa wuu naxariistaa baa layidhi, naxariista Ilahay baanu ku baryaynaa insha Allah. Inanka hadhayna way u ducaynaynaa, caafimaad sareecanaynu dul marinayaa geeridii Sheekh Cabdisalaan Sheekh Ali Jawhar. Waan ka xasanay walaalkii Sheekh Cabdilaahi. Dhammaanteenba Sheekh Cabdisalaan Ilaahay samir yemen ha inaga siiyo. Sheekh gobolka uu dalka baxay buu ahaa, nin magac kalo buu ahaa. Isagana jannada firdowsa Ilaahay isagana ha geeyo, innagana Allah inagu kulansiiyo. Isna waa u ducaynaynaa, khayr badan baynu.
Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.